Sirtii ciidanka milatariga Abiy ee ugu weyneyd ayay ciidamada difaaca Tigreega iyo hogaamintooda TPLF gacanta ku dhigeen. Sirtan ayaa ah shir lagu qiimeynayo xaaladii dagaalka ee ciidankii qaranka lagu jebiyey iyo awoodda cajiibka ah ee TDF. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyihii guud ee ciidamada qaranka ee waqooyiga Tigray ka howlgelayay. Taliyaha guud ayaa waxa uu soo dhigay qoraal uu sheegay inuu Abiy qoray oo lagu wacyigelinayo ciidanka qaranka. Waxaana loo akhriyay saraakiisha qormadii Abiy oo ka hadlaysa jabkii iyo guuldarrooyinkii ciidanka soo gaadhay iyo sida loogu baahan yahay in dib loo abaabulo. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ayaa waxay yihiin in taliyaha ciidanku uu sheegay inay ciidanku aada uga cabsanayaan ciidamada difaaca Tigreega ka hor inta aan dagaalka la gelinba. Waxa uu sheegay in ciidankii ay hubkii daadinayaan oo ay dhaawaca ka cararayaan. Waxa uuna ku tilmaamay jabkii dhacay inay tahay innagoo awoodeennii la inaga qariyey oo aynu qalbiga ka weyneyneyno awoodda TDF. Kadib arrinta aadka fashilka weyn ugu ah Abiy Axmed ee uuna weligii iloobaynin ayaa waxay tahay in qoraalka uu rabay inuu ciidanka ku wacyigeliyo uu noqday mid ay saraakiishu la yaabtay. Abiyi ayaa waxa uu qoraalka aada ugu ammaanay taliyihii kifladoorka 11aad, Korneel Xuseen, oo uu ku sheegay inuu si geesinimo leh u dhintay, loona baahan yahay inay saraakiishu kaga dayato. Balse sargaal qormadaas ka falceliyey oo qiimeynta ku jiray ayaa hadalkii qaatay oo sheegay inuu aad ula yaabay qoraalka uu ra-iisul wasaaruhu soo qoray ee uu geesiga ku sheegay Korneel Xuseen. Wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan maqlay oo ay ii sheegeen dad daawaday in la qabtay Korneel Xuseen oo TMH laga daawaday qabashadiisa isagoo maxbuus ah oo weliba si kale u hadlaya. Haddii aynu been isku wacyigelinayno, waxaad ogaataan in jabka ciidanku weli sii soconayo, waayo dadka waxaan u sheegnay inaynu uga soo baxnay dagaalka inay shacabku wax beertaan, innagoo ujeedada aynu uga soo baxnayna ay ahayd inaynu dib isku abaabulo. Marka haddii beentii aynu u sheegnay shacabka aynu inaguna hadda isu sheegayno oo aan isku maaweelinayno, waa jab kale oo kii horeba ka weyn. Taasina waxaan guuldarro ahayn inooma keenayso." Sargaal kale oo qiimeynta ku jiray ayaa isna waxa uu leeyahay: "Dhibku waa cabsi aad u xun, run ahaan si aad u xun ayay noo jebiyeen." Markii uu Abiyi maqlay inay TDF gacanta ku dhigeen qiimeyntii shirkii ciidanka ayaa waxaa la sheegay inuu fadhiga ka dhacay oo dhakhtarkiisii deg deg loogu yeedhay. Haddaba su-aashu waxay tahay, markay arkaan ciidanka Abiyi qiimeyntan dhabta ah iyo saraakiishii ay Axmaaro ku faanaysay oo sidan u hadlaya, maxay samayni ama laga fili oo guul ah? Midda kale, waxay sirtan indhaha u furi doontaa Axmaaro iyo shacabka Itoobiya oo dhan iyo caalamkaba. Haddaba arrintan iyo kuwo kale oo hore ayaa sababay in ETV laga sii daayo inay dowladda Itoobiya sida waddanka Chinaha oo kale samaysan doonto social media u gaar ah. Waxa uu sheegay Abiyi inuu ku khasban yahay inuu samaysto Facebook iyo YouTube Itoobiya leedahay si ay u kontaroosho xogaha sida Chinaha oo kale. Arrintan ayaa waxay khalkhal ku riday dadkii aaminsanaa hadallada Abiyi. Sidoo kale Axmaaro ayaa aada uga hadashay arrintan, waxayna sheegeen oo aqoon-yahankii Axmaaro intoodii badnayd isku raaceen in Itoobiya weligeed hogaamin noocan oo kale ah aysan soo marin, xagga beentana ay isku mid ka yihiin Abiy Axmed, Jenaraal Burhanu iyo Jenaraal Baje Dhabala oo maxaabiistii ku tilmaamay Photoshop. Marka waxay Axmaaro isku raacday beenta saddexda nin. Arrinta ugu daran ee adduunku ka yaabi doono ayaa waxa uu weydiinayaa sarkaal ka mid ah qiimeynta isagoo aada u cadhaysan: "Dadkan Tigray waa wada ciidan dhammaantood, shacabka iyo askartuna waa isku mid. Marka maxaan ka yeelaynaa shacabka oo ah waxa ay TDF nagaga guulaysatay?" Kadib waxaa su-aashaas uga jawaabay jenaraalkii haystay ciidamada oo amar ku bixiyey in la laayo dadka shacabka ah ee ay ciidamadu u arkaan inay qeyb ka yihiin ama ay taageero siinayaan ciidamada difaaca Tigreega. Sirtan culus ee ay heleen ciidamada difaaca Tigreegu ee ku saabsan qiimeynta ciidamada militariga ee Abiyi ee darajadoodu ka sarreyso Shialaqe ayaa waxay ku qotantay qiimeyn fashilka ku yimid geedi socodka dagaalka iyo guuldarrooyinka hadheeyay ciidanka militariga Itoobiya.
Waxayna saraakiishu fadhigii qiimeyntan soo dhigeen in guuldarrooyinka ciidanka ay sabab u yihiin beeno badan oo ay xukuumaddu u sheegtay ciidanka, mooral xumo ciidanka soo food saartay kadib guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee dagaal walba oo la galo kaga imanaya, saadkii oo xilliyada qaar go'a, saad degdeg ahna aan lala soo gaadhaynin ciidanka, isku kalsoonaan la'aan ciidanka dhexdiisa ah oo shaki soo kala dhexgalay in saraakiisha iyo askarta militariga qaybo ka mid ah la shaqeeyaan saraakiisha ciidamada juntaaga oo ay si hoose xogaha iyo sirta ciidanka u siiyaan. Saraakiisha ayaa waxay intaas ku dareen in xidhiidhka taleefanka iyo taarkuba ka go'o marka ay wajahaan dagaal oo ay ciidamada difaaca Tigreega dhanka xidhiidhka kaga gacan sarreeyaan. Aadna moodid, bay dhaheen, inay xogta ciidanka dagaalka la gelaya kaba sii warhayeen marka aad eegto xeeladda dagaalkooda. Isku xidhnaan la'aan ciidanka militariga ee kor ilaa hoos, gaar ahaan kuwa aagaga dagaaladu ka socdaan jooga, mushahar la'aan dhowr bilood ah oo saameeyey ciidanka, niyad jab iyo walaac ballaaran oo sababay in ciidanku qawadaan nolosha ciidannimo, waxyaabahaasoo dhan ayaa isku kaana biirsaday, ayay dhaheen saraakiishu. Waxaa kale oo ay saraakiishan qiimeynta gashay tilmaameen in ciidanka militarigu aamineen inaysan marnaba ka guuleysanaynin ciidamada juntaaga, waa sida ay hadalka u dhigeene, taasina ay tahay dhibaatada ugu weyn ee guuldarrooyinka keentay ee ay ciidanka militarigu hadda marayaan inay kala dhuuntaan ama iyaga oo dagaal lagu jiro cararaan oo dirayska iska bixiyaan, qorigana qiimo jaban shacabka kaga iibiyaan. Waxay farta ku fiiqeen saraakiishani inay shacabka Axmaarada iyo ciidamada deegaamada ee militariga la dul keenay si ay uga garab dagaalamaan inay iyaduna qayb weyn ka tahay fashilka ku yimid dagaalada ilaa haatan la galay, iyagoo arrintaas ku sababeeyey maadaama oo aysan shacabkan iyo ciidamada deegaamadu horay u arag una maqal dhawaqa hubka culus ee la isweydaarsanayo, in marka dagaalku bilowdo ee ay maqlaan dhawaqa madaafiicda culus inay cagaha wax ka dayaan, kadibna ciidanka argagax galo oo ay u qaataan in madaxoodii lasoo jebiyey. Waxay qeexeen inaysan ciidanku ku dhiiran waayin dagaalka ee fashilku kaga yimid dhanka xukuumadda dhexe oo ciidanka militariga qorshe siinaysa, kadibna dul keenaysa shacab iyo ciidamo aan dagaalada noocan ah u carbisnayn, islamarkaasna aysan dowladdu xaqiijinin in shacabkani saxdii yahay oo lagaba yaabo inay sirdoonkii juntaaga u badan yihiin. Waxaan ka baranay, bay dhaheen, dagaalkan 9-ka bilood socda galdaloolooyinkeenna iyo dhiiranaanta juntaaga.